Haddii uu yahay muuqaalkan kii kugu horreeyey, muuqaalka like saar oo channelka kusoo biir, subscribe waa ii dhiirigelin. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkeennan waxa uu ku saabsan yahay portfolio tracker wax la yidhaahdo. Oo maxaa laga wadaa? Waayaha, kasoo qaad lacag $5,000 ah ayaad waxaad gashatay cryptocurrencies-ka, coinan aada u kala duwan oo ilaa 20-meeyo xaba ah baad kala mid walba qeyb gelisay. 20-kii xabo khasab maaha in laga helo hal exchange. Kasoo qaad Binance-iga oo aynu isticmaalno, khasab maaha in laga wada helo. Gate.io-ga aanu isticmaalnana khasab maaha in laga wada helo. Qayb Binance ka gadatay, qayb Gate.io baa ka gadatay, qayb Bybit baa ka gadatay, Bitrue mid baa qayb baa ka gadatay. Kuwo kale oo decentralized ah sida MetaMaskgii oo adoo isticmaalaya waxa ka gadatay SushiSwap iyo PancakeSwap iyo kuwii. Okay, adiga waxaa rabtaa balancegaaga inaad la socotid, mid walba inaad gashid oo soo qortid inta ku jirta hawl bay kugu noqonaysaa, kadibna aad isku dardartid oo yahay. Waa yahay, portfolio trackerka wuxuu kaa caawinayaa, waa applicationo yaryar, website ahaanna way u jiraan, application ahaanna way u jiraan, in coin walba intii aad ka haysatay aad ku qortid. Kadibna wuxuu samaynayaa sidii lacagtu halkan inay kugu wada jirto oo kale, shantii exchange lacagihii kugu jiray dhan baad ku qoranaysaa mid walba. Shiba intaasaan ka haystaa, Bitcoin intaasaan ka haystaa, Ethereum intaasaan ka haystaa baa mid walba ku qoraysaa. Pricekiibuu la socdaa marka, amountigiina aadaama xaddigii aad ka haysateen adaaba geliyeyba, pricekii ayay la socdaan oo track gareeyaan. Kadibna halkaasaad kala soconaysaa totalkii guud waxaad haysatay, adoo aan u baahnaynba inaad exchange walba gaarkiisa u booqatid. Portfolio trackerku waa sidaas. Waxaan isticmaali doonaa Coin Market Capka mid uu leeyahay ayaanu isticmaali doonaa, maadaama Coin Market Capka aanu macmiil fiican u nahay, macluumaad badanna uu hayo. Waaya, wuxuu yidhi marka, "It allows users to track their cryptocurrency portfolio." Horta ereyga portfolio aan fahmnay. Portfolio waxa weeyaan maalgashigaagii weeye. Portfolio oo kala duwan maalgashigaagii ayaa waxaa la yidhaahdaa, ama lacagaha haysatay o dhan marka isku daraa portfolio la dhahaa. Marka lacagihii aad haysatay buu daba soconayaa weeye pricesadoodii, ma garateen? Marka wuxuu u ogolaanayaa, bay dhaheen, isticmaalayaashu inay la socdaan wixii ay maalgashadeen. Wuxuu taageeraa applicationadan portfolioda sameeyahay, waxay taageeraan cryptocurrencies aad u kala duwan, waxayna bixiyaan real time price updates, qiimaha oo markaasi saxa isku bedelaya. Priceku ma daahayo, wuu la soconayaa, meesha uu pricekaasi maraya ayay la soconayaan. Waxay la soconayaan xogta suuqa iyo wararkaba. Marka wararba kama rabnee, xogta suuqa aynu ka rabnaa iyo priceka inay la socdaan. Isticmaalayaashu markaa waxay awood u yeelanayaan inay eegaan oo la socdaan oo ay kor joogteeyaan maalgashigoodii, inay arkaan faa'iidadooda iyo khasaaraha ay ku jiraan, hadday khasaare ku jiraan ama ay faa'iido ku jiraan, inay ka helaan update cusub ama wixii ka soo cusboonaada mashaariicdii hore ee ay maalgashadeen. Waaya, waxaynu isticmaalaynaa marka qeybta mobilka ayaanu ka isticmaalaynaa Coin Market Capka qeybtiisa portfolio trackerka la yidhaahdo.